Barnaamijkan transformationka ah, waxaa la yidhi reer markuu rabo inuu guuro oo uu berrin kala dego, marka hore wuu tashtaa, inta fadhiistuu tashtaayo wuxuu yidhaahdaa: "War berrinkan nama anfacaye, aan berrin kale bal u guurno." Marka markaas kadib haddana sahan la diraa. Sahanka dowladda, xukuumadda federaalka ayaa sahan noo dirtay. Sahankiiya hadda soo laabtay. Waxay rabaan inay ganacsatada ka taligeliyaan oo ay ganacsatadu si fiican u dhegaystaan barnaamijkaas. Waxaan rabaa marka laba talo oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Midda koowaad, barnaamijkan maadaama uu muhiimi gaara yahay oo ganacsatadana u yahay, waxaan ka codsanaynaa inay dhegaystaan labadan maalmood, si fiican u dhegaystaan, sababtoo ah waxaa laga rabaa talo wax ku oola ayaa laga rabaa. Iyagaa la rabaa inay jiheeyaan barnaamijkan oo lafdhabar u ah. Talada labaad waxay tahay, daraadood ahayd taariikh 4. Horta anigu maantaan soo galay dalka, safar caruushahan ku maqnaa. Daraadood taariikhdu 4 ahayd bishan saddexaad ah, waxaan East Africa xarunteeda ee Caruusha ku taalla aan geynay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga taagay xaruntii EAC ee Tanzania. Director Generalka AEC ayaa halkaas ka hadlayoo wuxuu yidhi East Africa hadda ka hor waxay lahayd 2400 oo xeeb ah, 2400 oo kilomitir oo xeeb ayay lahayd. Maanta waxay leedahay, uu dhahay, 5700, oo 3300 ka mid a ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isagoo runtii taas ku faanaya ayuu ereygaas ka dhawaajiyey. Annagoo 3300 oo kilomitir oo bad ah, 3033 kilomitir oo bada haysana, yaa haddana waxaa nasiib darro ah inaan malaay soo dhoofinno oo dalka malaayga sacadaysan la keeno. Taas waxay ceeb ku tahay ganacsatada Soomaaliyeed runtii. Waxaan dhahnaa inaan leenahay in ka badan 9 milyan oo higtar oo, maxay ahayd toy, dhulbeereed ah. Markii hore waxaa la dhihi, waxaan u malayn jiray intaas in la qiyaasay inay caradhoobeyda keliya tahay. Marka gobolladii aan xaman jirnayna maanta waxbaa ka baxa, sida gobolladii aan dhihi jirnay dhagxaana ku badan, maanta waxaan u malaynaya inay qudaartooda soo saartaan, oo marka dhowr iyo toban kun oo hegtaray markaas isugu tegeysaa oo dalka Soomaaliya in dhulbeereed baaxaddaas leh uu leeyahay, haddana aan wax soo dhoofsanno, cuntadii aan weli dibadda ka soo dhoofsanno. Runtii waxaa xaruntan EAC da aan kula kulmay inta aan joogay nin ka socday South Sudan oo East Africa u fadhiyey. Marka wuu ila yar kaftamo, wuxuu yidhi: "Niyo, annaga haddaan South Sudan nahay, consumers aan hawdha annaga. Soomaali basaa wax noo keenta, wax alla alla waxa dalkaas laga isticmaalo Soomaali baa keeni jirto. Awalna," wuxuu yidhi, "waa yar cadaadin jirnay, maanta waa naga farabaxsadeen," uu yidhi, "waana qaateen annagoo dhanba maanta laga bilaabo." Marka runtii Soomaaliya waxaad mooddaa East Africa marka la joogo maanta dadka ugu ganacsiga badan waaye. Haddana si sharci darray marka hore dabcan ay inta badan si macnaha ka madax bannaan East Africa ayay u ganacsan jireen. Maanta laakiin Ilaahay mahaddiisa waxaan soo hoynay in guushaasi ay noqotay in si rasmi aan maanta uga qayb qaadanay, aan uga mid noqonnay East Africa Community. Marka waxaan ka codsan lahayn nimankaas East Africa maalgashtay inay inta noo soo laabtaan dalkanna ay maalgashtaan. Aada idinka mahad celinaya runtii kasoo qaybgalkiina. Dardaarankeyga waxaan rabaa inaan kusoo koobo inaad labada maalin ee meeshaan taladaas ay ka socota si fiican u dhegaysataan, tala wax ku oolna aad ka geysataan. Aada idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.